Ma waxaad tahay qof miisaankiisa hooseeyo oo caata ama u buuran, mise waxaad tahay qof isku dheeli tiran culeyska jirkiisa oo jooga halkii loogu talagalay? Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa hab fudud oo aad ku ogaan karto liiska aad ku jirto. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaya inaad follow isoo dhahayd haddii aadan hore follow iisoo dhihin. Sidoo kale muuqaalkan like saar, repost dheh suu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Si aad ogaato liiska aad ku jirto, sida inaad tahay qof miisaankiisa hooseeyo oo caataha amaba buuran, ama inaad tahay qof normalka oo miisaanka jirkiisa isku dheelitiran yahay oo normalka halka laga doonayo jooga. Marka hore waa inaad labadan shay soo ogaata. Marka ugu horeysa waa inaad soo ogaataa culeyska jirkaaga, imise kiilo ayaa tahay. Sidoo kale waa inaad soo ogaataa cabirka dhirirkaaga. Labadaa markaad soo ogaato kadib, waxaad soo qabsanaysaa ama soo qaadanaysaa moobeelkaaga gacanta. Waxaad tagaysaa xagga iyo calculatorka. Markaad tagtid kadib, waxaa loo baahan yahay culeyska jirkaaga inta kiilo aad ahayd ayaad waxaad u qaybinaysaa dhirirkaaga. Hal tusaalaa idin siinaya. Xaliimo oo 90 kg ah ama 90 kilogram ah, dhirirkeedna waa 1.77, waa dhirirkeeda. Marka sidee u xisaabinaynaa? Marka aan isla xisaabino calculatorka, markaan tagno moobeelka dhinaca u rogaysaa si aad u aragtid guud ahaan calaamadaha sida squareka oo kale, sidaa shaashadda ugu jeedaanba. Markaan isla xisaabino Xaliimadan aan soo saarno. Marka qaybta hoose commentiga waxaa loo baahan yahay inaad kusoo qortid markaan helna kadib natiijada noo soo baxa, ma qof buuranba, ma qof caataha, ma qof normalka? Idinka ayaa kusoo qori doono qaybta hoose ee commentiga. Sidaa idin sheegaba, culeyska jirkeedu wuxuu ahaa 90 kiilo ah, dhirirkeedana waa hal todoba 1.77. Marka waxaa loo baahan yahay 90 aad qoraysaa, calculator ku qoraysaa, calaamadda u qaybida ayaa taabanaysaa, waxaa u qaybinaysaa dhirirkeeda 1.77. Inta aadan equal dhihin ama natiijada aadan taabanin, waxaad taabanaysaa calaamadda squareka. Dhirirka inaad laba jibaartid ayaa loo baahan yahay. Iminka waxaa noo soo baxay 28.7 ayaa noo soo baxay. Mar walba lambarada tirada weyn dhankan ka xiga hal ayaad ka qaadanaysaa, inta kale waa iska tagaysaa. Marka idinkaa idinkaga baahannahay inaad qaybta hoos kusoo qortid ma normalba, ma qof buuranba, ma qof caataha. Marka waxaad ogaataa haddii natiijada kuu soo baxday 18 ee ka yarta, qofkaas waa underweight, waa miisaankiisa wuu hooseeyaa. Waxaa loo baahan yahay inuu carbohydrate badan qaato oo miisaankiisa sare usoo qaado oo normalka u keeno. Balse haddii natiijada kuu soo baxday ee u dhexeyso 18 ilaa iyo 25, qofkaas marka waa normal, waa miisaankiisa wuu isku dheelitiran yahay, halkii laga doonayo ayuu joogaa, ma buurno, caatana ma ah, waa normalkii waay. Balse natiijada kuu soo baxday haddii 25 ee ka badan tahay, qofkaa waa qof buuran. Xalimadii aan soo xisaabaynay miisaankeeda waxaa noo soo baxday 28.7. Idinkaa loo baahan yahay ma qof normal ahaa, ma qof buuranba, idinka inaad qaybta commentiga kusoo qortaan. Aan su-aal ku weydiiye, imise kiilo ayaa tahay adigoo aanan ka been sheegayn? Haddii aad garanaysid dhirarkaaga iyo culeyskaagana, soo xisaab qaybta hoose commentiga. Qoraal ma doonayno, waxaan doonaynaa evidence, wax cad baan doonaynaa. Screenshot ka soo qaad ee nala wadaag haddii aad normal tahay iyo in kale. Haddii aad rabinne, mar walba soo dhowow. Intaasaanu kusoo gabagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.